Waxaa maxkamadda magaalada Wajeer la soo taagay tuumanayaashii ku lugta lahaa dilkii gabadhii lagu dilay degmada lagu magacaabo Waara ee ismaamulka Wajeer. Maxkamadda go'aan sida ayayna ka soo saartay kiiska gabadha. Garsooraha maxkamadda sharciga ee Wajeer ayaa go'aan ay soo saartay ku siisay laamaha ammaanka muddo 14 cisho ah si ay eedeysanayaasha xabsiga ugu sii hayaan inta laga soo gebagabaynayo baaritaanada. Dilka gabadhaasi ayaa bulshada ku abuuray walaac xooggan, iyadoo muddooyinka la soo dhaafay Kenya ay ku soo badanayeen dilka gabdhaha. Qaar ka mid ah dadka u ololeeya xuquuqul aadanaha iyo shacabka Wajeer arrintani maxay ka yidhaahdeen ee maxkamadda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa maxkamadda Wajeer. Waxaan halkan u taaganahay nimankii lagu tuhunsanaa inay dileen Gacal Aadan in maxkamadda lasoo taagay. Laamaha amniga waxaan leenahay shaqo fiican ayaas qabateen, baaritaanna waa socda, waa la samayn doonaa. Qof haddii la dilay, kuwaan dileen gacan daliilkooda maxkamadda caddayn doonto. Soo taas meeshaan u baxayaa, maadaama dadkii ay maxkamad joogaan, 14 berin la siiyey laamaha wax baaraya inay soo baaraan. Mideeda kale waxaan leenahay, weli waxaan ka hadlaa stationka Sagawara. Waa station aan ognahay intaa soo jeer in gabar lagu furxumeeyey ama la halay. Toddoba kees oo maxkamadda yeelo oo waraaqahoodii la bixiyay, warrant of arrest aa jira. Keesaa jira nin dowladdu shaqeyna, nin u shaqeyna, xoolo u raaca, gabadhaas furxumey, istaalkan ku dhashay, weli aan la soo qabanin. So waa common case. So waxay u noqonaysaa haddii tallaabo la qaado oo horta dadkii Waara qof u horreeya lasoo qabto kan waaye. 2 bilood soo dhaafay gabar ayay laba nin oo bikibi gutaan inay xoogaan damceen, ilaa hadda lama hayn. Hadhaa dhow keeska waa keenan maxkamadda, nimanka lama soo bond la siiyey, ilaa hadda maxkamadda lama soo saarin. So waxaa leenahay waxay u noqonaysaa dadkii dembiga hagaajinaya, dembiliyaalkii ayay u noqonaysaa tusaale. Maxaa reer Waara weli tallaabo waxaan ognahay cases badan oo ilmo defilement oo la hagaajiyo Waara ka yimaadeen oo weli tallaabo la qaadan. Maadaama famous hadda ay tahay, cadaalad in la hela ayaan doonaynaa. Waa in la heli doonaa insha Allahu tacaala. Hadday dulunka iyo gacantooda ku geysteen waa la hela, hadday geysanin way ka bannaan yihiin. Laakiin waxaa caadi u noqotay Waara in gabdhaha lagu furuxmeeyo, tallaabana la qaadin. Waa iska caada. Kees ku dambeeyey 2 bil ka hor dhacay. Kees kale ayaa jira, nin eri raaca oo chiefka erigu raaca oo warrant ODP ay bixeen, ilaa hadda la soo qaban. Gabartan isbitaalka u dhashay oo warrant la bixiyay. Soo tusaale ayay u noqonaysaa dad badan oo gacan ku dhiigliyaal oo dembiiliyaal ah oo meesha iyada ka yimaadeen ayaa insha Allahu tacaala ay tusaale u noqonaysaa. Gabdhaha la furxumeyntoodana waa yaraynaysaa.
Raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaan lahaa Xasan Xuseen Shuuriye. Waxaan ahay nin reer Wajeer ee guddiga maxkamaddana waa ka tirsanay. Raggii lagu tuhunsanay gabadhii Qaaraa lagu dilay maanta maxkamad Waara lagu dilay, ayagoo saddex nin ah, ninkii qabay iyo laba nin oo kale, maxkamadda la hor keenay. Maxkamadda run ahaantii annaga waa dhegaysanayna, gudahan ku jirnay, waxba nagama tahsaneen. Ninkii baaritaankii waday wuxuu codsaday in muddo 14 beri ah maxkamadda ay siiso keeskan baaritaan uu ku soo sameeyey. Wuxuu dhahay keeska wuxuu ka dhexeeyaa Hadhaadho iyo Habasweyne iyo qaxootiga. Marka maxkamaddii arrintii idaheed way ku qanacday ninka arrintuu soo jooday. Kees dil ahna kees sahlan ma aha. Dhinacuu jira Allah aclam, annaga ma sheegi karna. Marka maxkamadda 14-ka beri way ogolaatay nimankan in lahaaya keeskana baaritaan lagu soo sameeyo. Marka annaga shacab ahaan oo dhegaysanaya maxkamadda waa ku qanacna arrinta ayada ah. Ee runtii ayaa un soo meel dhacaysa baaritaanka haddii sidii la rabay oo xaq ugu imaada. Asalaamu calaykum.
Maanta waa maxkamaddaan joognay. Markaan dadkii 14 bir dib loo dhigay maxkamadda, horta sharafta lah waa mahadsan tahay boqolkii boqolkii. Wallaahi waa lagu farxa. Hadda tallaabadan hadda la qaaday siday ku socoto, mar damba inay qalada ay gelin xotooyin ay gabar la xoog mar damba la arkin ay la tahay. Tallaabada hadda saan ku socdo fiican tahay. Walaalkii Cabdibilow midaas dhahay midda iyada station iyada meeshan ha lagu dhameey, kabtagan iyada lagu dhameey. Haddaa meesha iyada odayaashii waxaan la shisheego, hadhow banaanka dubaha kees waa dhumaa, gabartaas xaqeeda waa dhumaa. Gabdhihii kale kulligood dhameynaya xaqooduna waa la dhumaan. Hadda tallaabada san loo wada ku socoto, gabar kale xaqeeda ma dhumaayaan. Reebajeera waxan waa soo noqdeen, waa soo noqdeen, kooma hataa waa la arki dad eriska xoogaas arki, waxan way soo noqonayaan. Waxaan say u soo noqonaya waxaa waaye maslaxadan la shisheegaa. Waa marka maslaxada iyada la shisheegaa hadday jirin, waa si fiican ay u soconay arrinta. Markaan midaas idan ku.
Su'aashu waxay tahay, sidee ayaa loo soo afjari karaa dilalka gabdhaha oo marar badan laga soo tabiya waddamada Soomaaliya iyo Kenya? Fadlan adigoo mahadsan, channelkan subscribe inoo saar.